Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo dadweyne ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Waxaana durbadiiba loo soo galbiyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey uu yeesho dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa imaanshaha Jowhar waxa uu ku sheegay in uu yahay musharax u taagan doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna kulan ay saxaafadda dibadjoog ay ka tahay uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Intaa kadib waxa uu saxaafadda kula hadlay hoyga uu ka degay magaalada Jowhar, waxa uuna sheegay inuu yahay musharax, waxaana ku tartamaya doorashada kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo lix musharax, iyadoona la filayo in doorashadani ay dhacdo maalinta Axadda ahi ee nagu soo aadan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta runtii inaan magaalada Jowhar soo gaaray. Jowhar oo aniga beledkaygii ah, beledkii aan muddada aadka u dheer joognay oo aan yacni juhdiga ku gelinay in Hirshabeelle inay dhisanto. Waxaa Ilaahay mahadii ah Hirshabeelle inay dhisan tahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah beledka beled nabada inuu yahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah yacni inaanan sida xildhibaanada qaar ama siday u dhan yihiinba inta kale musharaxiinta inaysan maxuu ahaa yacni Jowhar aniga aysan igu ahayn magaalo kale oo aan soo gaaray ama aan imid. Beledkaygiiaan imid, magaaladeedii aan imid, dadkaygiiaan u imid. Insha Allahu tacaala, sida aad hadda la socotaan ama aad maqasheen, waxaan musharax u ahay kursiga xildhibaanka ee beesha aan ka soo jeedo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana ergadii iyo wixii dadkii oo idil waa joogaan. Waxaan rajaynayaa inay cadaalad u dhacdo. Waxaan rajaynayaa inay muxuu ahaa ummadda ciddii dan u ah inay muxuu ahaa kursigaa qabato.